Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. So videogii esta ku saabsanayd aakhira sabaankii iyo gabagabadii sabankan dhammaadkiisii ayaynu soo afjaraynaa, ma fahanteen? So you might as well go with a bang, bay dhahaan reer galbeedku. Sheekadii ku saabsanayd Vega, yeah, jihada cusub, pole starka cusub ee loo socdo Vega oo constellation la idhaaho Lyra ku taala ayaynu wax ka odhanaynaa. Waxay ku saabsan tahay entertainment, yeah, playwright, yeah, playada theaterka, yeah, sheekooyinkan dee qarsoona mugdi mugdiga ah. It's so funny because a couple of days ago waxaan idhi, oh yeah, weekan waxa dayaxii cusub, yeah, wuxuu ku dhacay godka Cancer la idhaaho. Godkaasina, yeah, godkaasina wuxuu ku saabsan yahay dee emotions iyo dee maaragtay feelings, yeah, cadiifad, yeah, waxyaala cadiifadoo dee dareeniyo maaragtay very emotional, yeah, ayuu ku saabsan yahay oo qarsoon oo dadka dee dadka dhasha maaragtay Cancer ku dhasha waxaa la yidhaahaa waxa weeye dad guriga inay iska joogaan oo dee iska, maxaa la yidhaha, family people ah inay ahaadaan bay jecel yihiin. Waa dad emotional ah, mogtahay, oo mugdiga iska jecel. Yaa qof haddaad u fiirsatid markastaba dee lightka maaragtay guriga dadamiye meel kasta, waa qof likely Cancer ku dhashay, ma fahanteen? Marka dayaxii cusbaa, yaa dayaxii cusbaa baa ku dhacay godkaas, waxaana occult garaynaya, wuxuuna occult garaynayaa Mars. Occult naadaad maqasheen de waxa weye waxa laga hadlaya secrets ama waxa qarsoon, arrimaha qarsoon, yeah, occultation bay idhaahaan. Oo de waxay ku saabsan tahay waxyaalaha dee metaphysicalka qarsoon, the energies, the hidden energies, secrets, hidden knowledge, yeah, aqoonta qarsoon, saadaalinta ama dee faal, qof markuu faalaynayo, yeah, faalka, kaararka akhriyayo. Later on baaba saddexdii kaaran shalay soo saaray akhrinaynaye. Very interesting. Collectively energyga lagu jiro, yeah, Soomaali haddii leeyahay collective ahaan baa akhriyaya. Maxay kale ku saabsan tahay? Waxaana yidhaahaan divination, yeah, markaad dee faalka tuuraysid ama xidigiskaad akhriyaysid, astrology, waxyaalahaas occultation la yidhaaha, yeah. Marka dayax cusub baa soo dhashay, right? Dayaxii cusbaaya godkii emotionalka Cancer buu ku dhacay. Markaasaa waxaa dayaxii baa marka Mars qarinaya. Marsna waa de waa energy planet, energygiisu ku hisaabsan yahay passion and aggression, ambition, yeah, inaad dee qof soo jeed la aad tahay, energygaas baa maskaxiyan la qarinaya, ma fahantay? Marka waxyaalo badan baa waqtigan maaragtay mugdigan la sameeyaa. Marka taas iska jira, yeah, maadaama adduunku theater yahay, yeah, and all the men and women are merely players, yeah, characters baynu nahay, yeah, daaha dabadiis waxyaalo badan baa saas loo wadaa. It's funny because erey maaragtay erey Xamarku ay markasta yidhaahaan baa oo walaahi ereygaa waaban ka helaa ayaan soo xasuustay. Markay qofka yidhaahaan dabaal, yeah, warkani waa dabaale, si reer waqooyin ahaan waxaa odhanaysaa waa nacas waxani, yeah, wuu dhiman yahay, waxbaa u dhiman, wuu waalan yahay, waxaas waad maqasheen. Laakiin dabaal is very interesting. That means that qof dabaalanaya oo dee dabaasha baranaya oo boqboqboqboqda guraya ayay u fiirsadeen. Markaasay qofkii markay fahmi waayeen bay leeyihiin qofkani waa dabaal, yeah, boq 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 isagoo dabaasha baranaya. And ilaan halkaasuu erey bixintu ka imanaysaa. Wax waa inaad u fiirsataa and then magacaad magac u yeelaysaa, yeah, magac u bixinaysaa basically. Afkuna saasuu bilaabma, ma fahanteen? Nimankan dee maaragtay maysaaniyiinta la yidhaaho dee ama dee the builders, nimankan yidhaaho adduunku annagaa dhisnay ama sida yadaan u dhisaynaa, yeah. Waxaa la yidhaha Nebi Ciise wuxuu yidhi, Nebi Ciise waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa fisher of man, yeah. Nacam, waad garateen, waad maqashay sheekadii layidhi yaa 100 nin buu kalluun keliya uu ku qadaysiiyey, yeah. Marka waxa la yidhaha fisher of man baa la yidhaha. Marka nimankan dee maysaaniyiinta, yeah, waxay idhaahaan iyagu anaguna waxaanu nahay fisher of men, yeah. Nacam, dadka wada dabaalinta ah ay iska boobooday adduunka waxba ku ogeyn baan dabaalsiinaynaa. Isn't that interesting, wallahi? But anyways, sheekadii Abiga yaa af Carabihaan waxaa loo yaqaano ayaynu ka hadlaynaa oo ku taala Maxaa la idhaahaa, planetka ama constellationka la idhaaho Lyra. Lyra waxay tahay baynu micnaynaynaa af Carabi ahaan as well. Maxaa kaleynu micnaynaynaa? Dib baynu ugu laabanaynaa sheekadii ku saabsanayd Nefertari ama Nefertiti, yeah. Nefertitina dee waxaa la yidhaahaa waxa weeye xaaskii waxay ahayd Akhenaten, yeah. Akhenaten waa halku ka yimid dee Axmed Aadan, ma fahanteen? Axmed Aadan, yeah, oo la yidhaaho wuxuu isagaa diintii qarsoonayd basically. Intii hore magac Aamuun bay la bixi jireen, ya, hebel hebel Aamuun, sansan Aamuun, Aamuun, Aamuun. Dee waa halka Aamiin laga keenay. Marka waxaa qarsoon Aamiin, ya, dayaxa ayaa sheekada lagu tirin jiray. Isagu markuu yimidna wuxuu ku bedelay 18 dynasty waa the Kushite dynasty. Wuxuu ku bedelay Aten, ya, waryaadaheen waxa cad, waaqaca cad, ya, aynu aragno, Ilaahayna dee aynu caabudno basically, waxaan qarsoon hala iska daayay buu yidhi, ma fahanteen? Oo Aten bay dhahaan sun, waxaan dee imika sun noqonaysaa, ma fahanteen? Marka xaaskiisa Nefertiti baa la yidhaha, oo waxa la oran jiray magaceedu waxay ahayd Nefertiti, the beautiful woman has come, ama the most beautiful woman. Naagtii aynu ka hadlaynay ee Ramoses the Great qabayna ee ku xigtay Nefertiti, Nefertari, 19ka iyadu ku jirtay Ramoses, Ramose, Ramuse weeye. The 19 dynastygii naagtuu qabay waxaa la yidhahaa Nefertari. Nefertarina waa iyadana waxay noqonaysaa the same thing, the most beautiful one, yeah. So 18 iyo 19 oo waxaa la yidhaha waa waqti golden age of Egypt bay ahayd, yeah. Intaa wixii ka dambeeyey inankoodiyo Tutankhamun ahaa, yeah, oo hidden laga dhigay Khamuun, yeah, Aamuuntii lagu celiyey, de wixii oo layswada daba mariyey, yeah, oo dee waqtigii barwaaqada, waqtigii maxaa la yidhaahaa, waqtigii dee abundanceka Egypt markaasaa ugu dambeysay 18 19 dynastygii, yeah. Oo imika de waad iska arkaysaa adduunku ila waa gebagabe, yeah, mugdigan lagu jiro. Marka sheekadaas ayayna saas ku dhamaynaynaa, but obviously in the next video basically. But obviously nuurkii baynu daaranaynaa, nuurkii, yeah, ila waa mugdi, waxba lama arkaye, godad madow baa lagu wada jiraaye, yeah, dayaxiina wuu qarsoon yahay. Okay, khumkhumtiina fooxiina waa inoo daarayaa, yeah. Shayaadiintii intii ugu dambeysay way rafanayaan, kuwa is ogiyo kuwaan is ogeynba. Walaahi ya bilaahi, yee, way rafanayaan, ilaa waa gabagabadii, ilaa shaydaanka looma sheegin waqtiga. Did they tell you the time? Maya. Anyways, khumkhumtiina waynu daarnay. Marka in the next video baynu ka hadlaynaa sheekadii Vega, jihada cusub, the golden age loo socdo, sevenka cusub, yeah, waqti la nisanayo noqonaysa. Waanigii Suurat Al Insaan idiin micnaynaya three letterkay ka imaadeen, NSY, waa nasiya weeye, rest weeye. Marka reer galbeedku waxay idhaahaan, yeah, the Sabbath, maalintii toddobaad buu Ilaahay nastay. De waxay ka hadlayaan age cusub baa bilaabantay, waqti cusub baa bilaabantay, yeah. Oo markaan idiin micneeyo Vega iyo Lyra iyo de jihada cusub ee loo socdo, qiblada cusub, ayaad fahmaysaa rest waxay tahay as well. Anyways, next video.